Ilaahay wuxuu leeyahay abuuritaankiinna iyo soo saaritaankiinu waxay iga dhigantay buu Ilaahay yidhi sida naf keliya u abuuray buu Ilaahay jalla wacalaa leeyahay. Maalin kasta makhluuquu dilayaa, wax daaloo soo gaadhaya Ilaahay jalla wacalaa ma jirto. Ilaahay jalla jalaaluhu makhluuq oo dhan buu abuuray, baahi Ilaahay subxaana wa tacaala ma abuuran. Asamad weeye, dhammaan makhluuq isagay u baahan yihin, cid uu isagu u baahan yahay ma jirto walaalayaal. Walaa yakhaafu cuqbaha, cid uu ka cabsadaa Ilaahay jalla wacalaa ma jirto walaalayaal. Markuu adiga ku arsaaqaya Ilaahay subxaana wa tacaala cid lama tashado, markuu makhluuqiisa abuuraya cid lama tashado, siduu doonuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yeelaya walaalayaal. Allahaasi basharku adduunyadan inay ku liibaanaan, aakhirada dambaysana ay ku badbaadaan, wuxuu sabab uga dhigay nolosheenna oo diin dhammaystiran laga helo walaalayaal. Maaha nolosha diinta inaan inba wax ka qaadana lama doonaye, diin dhammaystiran baa laynaga doonayaa oo lagu qaato dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siduu nebigu yeelay baa la doonaya inuu yeelo walaalayaal. Amarka Ilahayna u degdegnaa la doonayaa, xagga Ilahayna u yaacnaa la doonayaa, Ilahayna tala saarnaa la doonayaa, yaqiin dhaba Ilahay ku qabnaa la doonayaa. Haddii madaxuu ina xanuuno inaan rabbigeen barino inuuna caafiyo walaalayaal.